Guddiga Garsoorka, Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxa uu ku qabtay kulan aqoon isweydaarsi ah oo ku saabsan hindise sharciyeedka cadaaladda daayarta Soomaaliyeed, waxaana ka qayb galay hay'adaha ammaanka ee dowladda sida booliiska, asluubta, hay'adda dembi baarista CID qeybteeda carruurta iyo sidoo kale sharci yaqaano. Waxaana iska kaashaday kulankan Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka iyo hay'adda UNICEF. Guddoomiyaha Guddiga Garsoorka, Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Golaha Shacabka, Xildhibaan Cali Xaaji Daahir, oo kulankan aqoon isweydaarsiga fure ayaa sheegay in ka qaybgalayaasha maalmaha kulanka uu socdo ay talooyinkooda ku biirin doonaan hindis sharciyeedka cadaaladda daayarta Soomaaliyeed, islamarkaana ka guddi ahaan ay diyaar u yihiin in aragtiyada iyo talooyinka ka qaybgalayaasha kulanka ay dhegeystaan si ay ugu daraan hindisa sharciyeedka ka hor inta aan akhrintiisa saddexaad golaha la horgeynin.
Waddankeenna waa ogtiin, de waa waddan burbur ka soo kabanaya. Carruurteennu waxay ugu badan yihiin carruuraha caalamka maanta kuwa ku dayacan ayay kow ama laba ka gelayaan. 5 ama 6 milyan oo carruurteenna ayaan iskuulla u dareerina gidaarada iska fadhiya oo ama duruufi ka reebtay ama wax kale oo colaad iyo barakac iyo wax la mid ay ka reebeen. Dhammaan mas'uuliyaddaas innagayna saaran tahay si carruurteennu ay u heli lahaayeen waxbarasho, si ay u heli lahaayeen biyo nadiifa, si ay u heli lahaayeen bay-ad wanaagsan oo ay ku koraan. Oo ilmuhu hadduu bay-ad liidata ku koro, cidda uu burburka ula imanaya waa mujtamaciisa, waa ogti. Innagoo taa ka duulayna ayaynu sharcigan cadaaladda daa'irta carruurta oo ay ku jirto maxkamadayntooda, oo ay ku jirto xabsiyo gaara inay helaan, oo ay ku jirto inay helaan waxbarasho wanaagsan, ay ku jirto in la garab istaago, la caawiyo oo suuqa iyo maxaan ku dhaha waxa ka jira shawaaricdeenna ka jira, guriga iyo waalidka waxaa ka jira, madaariska iyo waxbarashada waxaa ka jira, meel walba ilmuhu noqdo mid la caawinayo, la garab taagan yahay. Oo matalan qaybaha booliska oo kala duwan, ciidanka ee kala duwan, waa halkay ku tiirsan lahaayeen carruurtu, waa halkay cadaalad u raadsan lahaayeen. In markaa la isbaro oo carruurta iyo cadaaladdu ay isbartaan ayuu qaybaha ka aqriyi doontaan, insha Allah ku arki doontaan.
Hindisa sharciyeedka cadaaladda daayarta Soomaaliyeed oo horyaala Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka waxa uu horey u soo maray akhrintiisa koowaad iyo akhrintiisa labaad oo ay xildhibaanadu ka doodeen, waxaana u harsan hal akhrin oo ah akhrinta saddexaad. Ibraahim Guudle Isxaaq, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.